Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu taageeray tallaabada lagu ciribtirayo maandooriyaha iyo falalka anshaxumada. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Tallaabadii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale toddobaadkan uu qaaday ee albaabada la isugu dhuftay ilaa iyo dhowr maqaaxi oo ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho, kuwa oo xilliga habeenkii dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira ay ku caawin jireen. Sidoo kalena wararku ay tilmaamayaan in maqaayadahaasi lagu isticmaalayay maandooriyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gudaha u galay. Waxaa lasoo bandhigay muuqaal laga duubay gudoomiye Madaale oo ul kala dhex kacaya dhalinyaro maqaayadahaasi ku sugnaa xilliga howlgalka uu dhacay. Arrintaas waxaa ka dhashay falcelin weyn. Dhanka culimadu waxay bogaadiyeen tallaabada gudoomiyaha gobolka Banaadir uu qaaday. Sheekh Somow oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in gudoomiyaha gobolka inuu ka hortago arrimaha munkarka ay tahay tallaabo wanaagsan oo ay ku taageerayaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa tilaabta guddoomiyaha iyo maamulka ay qaadeen, waana dhiirigelinaynaa xildhibaanka iyo dadka nuucaas u warramayaane. Midda kaleeto, waxaa aad waxa looga xumaada ah in guddoomiyihii gobolka oo dad duqi magaalada ah ee asagu inta ul qaatay wax edbinaaya ee dadka canaananaya ee shala digay in maanta ficilka uu samaynayey ee Sayd Cumar bin Khadaab oo caadilka ahaa oo amiir muminiinka ahaa oo usha watay oo dadkii dadkan ka fadliga badnaay oo asxaabu rasuulillah haddii khalad ka dhaca u tumaayay. Fiiri, dadkaasay ahay Sayd Cumar la noolay. Dadka Sayd Cumar la noolay ma taqaanaa? Waxay ahaa ummadihii ummadda qarnigii qurunta ugu khayrka badnaay iyo dadkii ku noolay khaladka ka dhacaa loo dul qaadayna u lagu tumaayo, Sayd Cumara ku tumaayo. Waa u mahad celinaynaa. Waa loo magow Sheekh Yuusuf dilaabta qaadayane waa nin caalim, wuxuu ku daydo hayaa in lagu daydana ay tahay Sayd Cumar bin Khadaab, in lagu daydane nabigaaba amro calaykum sunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiina dhahaya oo amar diini waay. Midda kale, nabiga wuxuu xadiid cad uu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran, ninkii maqlamaaya, qofkii munkar shay shareecada lagu inkaaray oo lagu inkiray arka oo adinka in ka mid a, falyuqayirhu biyadi, gacantiisa ku zuuliyo. Eeg, hadduu munkarka u tegey ee wiilay gabdho kale ajnabiya ee iya isdaroogeeyey isla fadhiya oo u tegey ee gacantiisa inuu ku zuuliyo waajib ay ku tahay, wuxuu gutay waajib diini ayuu gutay. Qofka gacanta laga rabana madaxda qaar waayo, madaxdii meeshaana asaa ka madaxa. Haddaa qofka dadka aan madaxda ahayn waxaa laga rabaa oo culummada kale ah, fain lam yastadic fa bilisaanihi, ruuxa shareecadu ma qabta inuu yidhahdo. Dadka caamada oo aan aqooninni waxaa laga rabaa inay shaygaas nacaan. Fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbi, inuu qalbiga oo ka kahdo. Qofkii aan qalbiga ka kahanaynin, gacanta aan ku zuulinaynin, oo madaxdii ahayn oo ciidanka dowladda aan ahayn mase maamulka ahayn, culimmadii aan haynin oo aan carabkiis ku zuulinaynin iyo dadka waxgaradka ahaa, qalbigan aan ka ganahaynin, walaysa liliimaani bacda dalika khardala, nabigu alayhi salatu wasalaam. Shayga ugu yar koox xabadda kooxoo kaletood xabatu khardalin oo iimaan maba taalo, nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxa tilaabta uu qaaday waa tilaab mudan in lagu daydo, la dhiirigeliyo, la garab istaago, lagu dallacsiiyo guddoomiyaha.
Sidee lagu yareyn karaa muqaadaraadkan dhalinyaradu amni daradana ka qayb qaatay, sida dhowr mar dowladda ay sheegtay, iyagu muqaadaraadka isticmaalayo? Marka laga soo tago in goobihii la xiro oo wixii la mamnuucay, haddana waxaan ognahay in meelo badan dad awood badan ay furaha kula jiraan ganacsiga daroogada. Sidee loo yareyn karaa?
Aad anogtaas ka jawaabaya, waxaan rabaa wax yar oo inaan qiso yar oo ummadda Soomaalida uga faa'iideeya inaan geliyo. Waxaa jira hadda ka hor nin oo wadaad ahay laakiin aan cilmi lahayn oo suufi ahaa oo qoladan ummadii hore ah oo baadir inuu ahaan jeclay. Ninkaasaa wuxuu sameeyey gabar asagoo socduu waa oonyey, ciduu ku leexday, biyaan rabaa howri. Waxaa la yidhi gurigaa laga furay, soo galaa la yidhi. Guriga naagaa joogta fidna oo aad u fidna wada. Waxay tiri: dhegeyso, cab biyo ku simaaye, khamrigaan cab, galaas khamri tiri cab. Saddex arrin isu bandhigta: galaas khamri cabi tiri, cunugaas odama leh anaa dhalay, dil, qoorta ka goy, amba aniga iga zinayso. Saddexdan haddaa intaas aadan samaynin, albaabada usoo xiratay, waa qaylinaya, tolkeyga kugu yeera, waa lagu dilaya. Inuu khamriga cabo, amba inuu dhiig galo qof dilo, amba inuu fawaaxish uu sameeyo uu ku dhaco, uu zino uu ku dhaco.
Wuu fiiriyey, wuxuu is yidhi waxaa ugu dhib yar khamriga. Khamriga caba horiga tii khamrigu caba, hadduu cabo caqligiisa wuu tegey. Umul fawaaxish waaye. Gabadhiina wuu ku dhacay oo zinuhu galay, cunugiina wuu dilay. Ilaa waa baxay mugta. Marka umul khabaa'ithaa loo baxshay. Saa daraaddeeda in la zuuliyo daroogada waa waajib ceyni ah oo diini ah. Meelaha ay ka imaanayso, waxay ka timaadaa daroogada laba nooc waa: midna dibadday ka timaad, midna magaalada dalka gudihiisa ay ka timaadaa. Meelaha gaar ahaan khawaarijta ay joogtay ku badan tahay, meel kastoo dunida ka mid a meelaha oo fowdooda ka jirto ay ku beeran tahay. Dhowrka tobankan sano, 15-ka sano nimankaan ay joogeen, meelaha ay joogeen oo dhan daroogo badan ayaa ka bixisay oo xashiishka ugu badan yahay oo dhibaato badan geystay. Calaqaa lagu sameynayay khamriga iyo waxyaabo kaloo darooga say cirbadahane dibaddaa laga keenayay. Annaga baxthi badanaan sameynay. Baxhiga aan sameynay wuxuu sheegayaa way jirtay waa ariboorka iyo degadaha ay ka imaan jirtay, laakiin markii dowladdu ay kacday, ogaatay arrintaasi, way istaagtay ama way yartahay. Waxay ka yimaadiin maraakibaa badaha Soomaali, badda Soomaaliya way dheer tahay, 3373 mayl ayaa lagu sheegaa. Maraakib waxaa jirtan dad oo muga ka ganacsadaan daroogada oo maraakibtooda soo joojiyaan biyaha Soomaaliya meel soo gaari karta, kuwo kaloo Soomaali ah oo imaanlaawayaal ah oo dooma iyo qaatay ka soo qaadaan. Marka adiga degaday ka fiirin ama arboorkaa ka fiirinaysaa, xeebtay ka imaanaysaa. Saa daraaddeeda waxaan dowladda Soomaaliya aan ku dhiirigelinaynaa kana codsanaynaa in ciidamada badda aada loo xoojiyo, isla markaana doomanka malay kalluun kale nooma sidaane ya maraakiibta kasoo qaadayo in la ogaado. Maraakiibta lafteeda biyaha caalamiga in soo dhaafa, qashanka noo keenaya oo marna dalkeena sunta ku daadinaya, marna dadkayna sumaynaayo oo khamriga soo gudbinayane, in dowladdu il gaar ay u lahaatane dowladda Soomaaliya aan ugu baaqaynaa oo mas'uuliyadeedka ay ka mid tahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.